Berrito waxaa isku aadaan filahayaa, anugu waxay isu soo doonanhayaanba ma garanhaye. Waxaa isku aaday jumco iyo ciidayn iyo ciid baa isku aaday. Meelo badan waagaan joognay ciid iyo jumco iswaafaqda wayba yaraan jirtay, laakiin Nairobi intaan hadda joogno way isku soo bateen. Sanadka hore miyay kulmeen horta? Soo sidaa ma ahayn? Sanadka hore waa kulmeen, oo mid wax yar ka sii horreeyey waa kulmeen, maantana waa ishayaan. Marka taasna hadda ka horna waa ka hadlay, risaalana waan ka qoray, laakiin kolbo ninaan la soconin xaaladda oo su-aal iska kaa weydiin, telefoon kugu soo dhici baa iska badan. Marka waa damaashaad ciidad baan u malayna, qarax maya iska fadhiya. Marka way iska soo badatay hawsha. Berrito marka jumcada ciid iyo waxaa kulmay iyo ciid iyo jumcadii horaan ba la soo tukan jiray. Ciiddu oo ciidulfitriga loo yaqaano waa ciiddii sanadka, jumcada aan tukan jirina waa ciiddii isbuuca. Laba ciidood oo kulmay oo kala weyn weeye, way kala weyn yihiin. Soo sidaa maaha? Haddii weyso iyo ay kulmaan qabayskii janaabada, maxaad samaysaan? Nin sarifa oo kala qaada iyo nin jumleeyaad leedihiin. Ninka jumleeye muxuu sameeyaa? Wuu qabaystaa oo weysadii wuxuu dhexgeliyaa qabayska. Ninna wuu sarifaayo, intuu qabaysto iyo haddana weysaystaa, ama wuu ka hormariya ama uu kadib mariyaa. Labadaa ciidood way kala weyn yihiin. Kee weyn? Midii sanadkii mar timaadaa weyn. Midda cusbuuc walba soo noqnoqotana waa ciiddii yarayd. Ciidda yarayd baa la xambaaranayaa. Yaa xambaaranayo dhabarka u ridanaya? Tii weyneyd. Intaa inaad wax ku fahanteen baan u malay. Salaaduhu way isgalaangalaan, dahaaraadkaa isgalaangala. Laba shay oo isku jinsi ah, isku maqsuuda, isku xikmo ah, isku nooca hadday kulmaanna, qaacidatu tadaakhul ee lixda baab ee fiqiga geli jirtay: baabu tahaaraat, baabu salawaat, baabu siyaam, baabu alxaj, baabu alkafaaraat, baabu alxuduudi waaljinaayaat. Lixdaa baab weeye abwaabta tadaakhulka loo yaqaano fi shariica alislaamiya ee caanka ku ah. Mar hadday labadaa kulmeen, culummadii muslimiintu waa isku maandhaafeen. Maandhaafkuna 90% wuxuu ku salaysan yahay nin xog khaasa ka haya baabkaniyo nimaan xog khaasa ka haynin. Sayidina Cali waxaa laga soo guuriyaa: Low sakata man laa yaclam, low sakata man laa yaclam lakaana alcilmu nuqtatan. Ninka jaahilka een masalada garanaynin ama aqoon u hadduu iska aamusi lahaa, cilmigu dhibic basuu noqon lahaa. Kutubtan waaweyn iyo badda looma baahdeen. Anoon masalada ogeyn baan iskaga tuuran, wadaad baa iga hadloo dhihi hala saxa kan, kii kuwaa sii sixi, meesha maxaa ka dhalan? Bad baa ka dhalan. Soomaaliya waxay tidhaahdaa: waxaan loo ducaysaninoo tarma hadal baa jira. Iska tarmay. Hadda haddaad hadasho adugu kuwaa dhib, maxaad la hadlaysa? Oo adugu maxaad ka rabtaa kuleeh, oo adugu maxaad la soo boodi kuwaa ku dhihi. Soomaali dhaqankeeda waa iska saas, inaad garateen baan u balay. Hadalka masalada ku jira badankii wuxuu u badan yahay wadaadaan xog khaasa ka haynin mas'alada oo ka hadlay, inna ay ku raaceen, kadib madhab laga dhigay. Madaahibta sidaa ku salaysan waxaa ka mid a madhabka Shaaficiyada, lianna sunnada khaaska ee ku timid ijtimaacu lciidayn Shaaficiye war kama hayso, laa Shaaficina kama hadlin, lianna aathaarta ku timid muusan helin. Wixii markaa asagoo la qumana intuu hayay buu ku ijtihaaday, madhab buuna yeeshay. Oo muxuu yidhi? Ciiddana waa la tukan, jumcada in la tukadana waa waajib. Xanafiya halkaa martay, Maalikiya halkaa martay. Saddexdaa madhab warkooda wuxuu ku salaysan yahay xog la'aan ka haysa sunnada nabiga ka timid fi hada albaab iyo aathaarta saxaabada iyo aathaaru taabiciin. Taa inaad garataa waa muhiim jiddan. Wadaadka hadalkiisu wuxuu ku qiimaysan yahay meeshuu ka duulo. Wadaadihii dambe sunnada helay, ama Shaaficiye ahaa ama Maalikiye ahaa ama Xanafiye ahaa, ee doonaya laba arrimood inay jamciyaan.
Sunnada inay dafiraanna ma rabaan, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa inay khilaafaanna ma rabaan. Nimankan maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan adilada baabka ku timid bay sinsaareeyaan, sinsaaro culus bay u dhigaan, way awilaan, waa leexiyaan, way soo luqunjubaaraan, say u wadaan waxay kusoo fooriyaan wa bihi qaala Shaaficiyu, wa bihi qaala Maalikun, wa bihi qaala Abu Xaniifatu. Abu Xaniifa sidaa yidhi. Hawshaa aadaa la iskaga ilaaliyo. Mar hadday sunnadu caddaato looma baahno in wax la lexleexiyo. Taa markaan ka gudbo, mas'alada ciid iyo jumca hadday kulmaan, 8 madhab iyo wax ka badan baa ku jira way ahlulqiblo iskugu maandhaafeen. Madhabka jumhuur asaxaaba wa jumhuur taabiciin waa maxay? Jumhuur saxaaba wa jumhuur taabiciin waxaa weeye ninkii ciid tukada jumcadu waajib kuma aha, duhurna waa barankafay, laga ajirsiin maayo duhur hadduu tukado haddaan lagu cadaabaynin. Warka aada u fahma, ninkii ciid soo tukada jumco waajib kuma aha, inuu tukadana waa loo sunneeyaa, inuu iska daayana waa u bannaanta. Limaada? Soo annaga hadda soo marayna ma aha laba ciidoo kala weyn baa kulmay, mid baa mid xambaaratay. Muslimiinta waxaa u fasaxan inay kala sarrifaan iyo inay isku qabtaan oo jumleeyaan. Warkaa waraad fahmi kartaan. Maalinka ayadaa 5 salaadood baa waajib ahayd. Ninkii ciidda bese tukada ee jumca iska daaya shantii salaadood wuu tukaday. Waxaad soo tukatay salaad maqrib, waxaad soo tukatay salaad cishe, maxaa ku xiga? Fajar, maxaa ku xiga? Ciid, casar. Shantii ma dhanta mise ma dhan? Maqrib, cishe, salaad subax, ciid, salaat alcasr, shantaas salaadood weeye. Ninkii ciid tukada duhurna u tukada inay waajib tahay, 6 salaadood buu tukaday oo waajib ah. Diintana salkuma laha, waa xaajo ugub ah. Diin Soomaaliyeedna ma aha, tii Nebi Maxamedna ma aha, tu saxaabana ma aha, meela haysata lama yaqaan. Hawshaa inaad aada u fahantaan wey. Maalinka ayadaa 5 salaadood baa waajib ahaa. Booska jumca ku fadhiday yaa u yimid ciid ka xoog badan, cidhi barakalay ku riixday. Waxay tiri laba mid yeel, aan isxambaaranno oo aniga fangalama iskaga tag meesha. Awooddaana Nabi Maxamed baa siiyey calayhi salaam.